Nin 20 jir ah ayaa xalay xabada ku furay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Donald Trump, kaasoo hadda ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga uga qaybgalaya doorashada soo aadan ee waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa gobolka Pennsylvania kula hadlayay kumanaan ka tirsan taageerayaashiisa, waxaana kadib dhinaciisa loo soo furay rasaas nool nool, taasoo Trump ka haleeshay qaybta dhegta midig. Dhulka ayuu si degdega ugu dhacay, waxaana durbe isku gadaamay ilaaladii goobta ku sugnayd, waxaana uu waxyar kadib soo kacay isagoo dhiig ka socdo dhinaca dhegtiisa midig ilaa daanka. Si degdega ayaa goobta looga kaxiyey Trump, waxaana kooxdiisa ololuhu ay sheegeen inuu hadda caafimaad qabo oo lagu daaweeyey isbitaal maxalli ah. Isagoo qaylinaya oo itaal iska raadinaya ayuu Trump ka baxay goobta. Dhinaca dhegta midig ayay xabaddu jeexday, ayay yidhaahdeen laamaha amniga ee Maraykanka iyo kooxda ololaha ee Trump. Waa dhaawac fudud, haddana xaalkiisu waa wanaagsan yahay, ayuu sidoo kale yidhi afhayeen u hadlay Trump. Hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay xabadahan oo la sheegay in laga soo tuuray meel kore oo ka baxsanayd halkii uu Trump kula hadlayay taageerayaashiisa. Sidoo kale laba qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay xabadaha la rabay in lagu qaarijiyo Donald Trump. FBI-da ayaa sheegtay inay weerarkan u diiwaan gelisay iskuday dil. Waxay durba magacaabeen ninka looga shakisan yahay inuu fuliyo weerarkan, kaasoo lagu magacaabo Thomas Matthew Crooks oo 20 jir ahaa, kaas oo ay isna ciidanku toogteen. Xilliga ay toogashadu dhacaysay, Trump ayaa bilaabay inuu ka hadlo arrimaha soo galootiga, maadaama uu dhowaan ololihiisa ku ballan qaaday inuu dib u celin doono dadka sharci darrada ku jooga Maraykanka. Qoraal ay soo saareen kooxda ololaha ee Trump ayay ku sheegeen inay tahay nasiib darro weyn in tilaabo nuucan ay ka dhici karta Maraykanka oo loo bareeri karo in la dilo madaxweyne hore oo haddana musharax ah. Ninka hadda haya talada waddanka Maraykanka, Joe Biden, ayaa cambaareeyey weerarkan iskudayga dilka ah ee lagu qaaday Donald Trump. Bisha Nofembar ee sanadkan ayay dhici doontaa doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka. Joe Biden, madaxweynaha hadda talada haya oo dimuqraadi ah, ayaa wajihi doona madaxweynihii hore ee Maraykanka, Donald Trump, oo u tartamaya xisbiga Jamhuuriga. Weerarkan xalay lagu dhaawacay Trump ayaa macno weyn u sii yeeli doona fursadaha Trump ee dib u doorashadiisa, ay leeyihiin warbaahinta Maraykanku, xilli dhinaca kale shaki la gelinayo inuu Joe Biden caafimaad ahaan sii maamuli karo Maraykanka. Maxay kula taha adiga?